Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisaba ku nool. Caawa oo ay bisha Oktoobar tahay 7dii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago dhowr qodob. Qodobka koowaad, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu soo qabtay ama uu soo yeeshay intii aan xilka joognay 9 kulan. Kulamadaas dhammaantood waxaa ka soo baxay go'aamo muhiim ah oo lagu xaqiijiyey himilooyin waaweyn oo la xiriira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo dabargoynta kooxaha khawaarijta ah, horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha, kor u qaadidda adeegga bulshada, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, garsoorka iyo cadaaladda iyo dib u eegista dastuurka. 2dii bishan Oktoobar ee aan ku jirno ayuu furmay kulankii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana lagu soo bandhigay ajendayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka, dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna, waxaa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Shirkana insha Allahu tacaala wuxuu kusoo dhammaan doonaa ama kusoo gabagaboobi doonaa guul ayuu kusoo gabagaboobi doonaa insha Allah. Intaas marka laga tago, waxaan rabaa inaan u caddeeyo mar kale dadka Soomaaliyeed inay naga go'an tahay ilaalinta midnimada, gobnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta karaamada Soomaaliyeed iyo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in dalka horey loo wado oo aan dib loo celin, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto arrimaha bulshada. Maanta meeshaan marayno waa meel wanaagsan, waxaanan naga go'an inaan horey u soconno oon dalka hormarino. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kuna taageeraan dowladda Soomaaliyeed in horey loo socdo oo aan dib loo noqon, in laga shaqeeyo midnimada, in laga shaqeeyo wada shaqaynta hay-adaha qaranka, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo in la walaaleeyo iyo in la soo afjaro khawaarijta dalkeena dhibaatada ku haysa, si aynu ugu noolaano dalkeenna karaamo, xorriyad iyo cadaalad.
Shirkan oo socon doona muddo 5 cisho ah oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ka digista xaaladaha halis wadareedka ayaa waxaa Nairobi ka daahfuray Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ka oo ay ka qayb galeen agaasimayaal ka socday wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey iyo marti sharaf kale oo shirka lagu casuumay. Shirka ayaa diiradda lagu saaray sidii bulshada loo fahamsiin lahaa xaaladaha ka digista khataraha oo ay sababaan fatahaadaha iyo abaaraha, kaasi oo ka dhaca inta badan dalkeena Soomaaliya. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ugu horeyn daahfuray shirkan ayaa tilmaamay muhiimadda uu bulshada u leeyahay, maadaama lagu casuumay madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Waxaan joognaa magaalada Nairobi oo dabcan aan ka furaynay Shir ay hay-adaha dowladda ee kala duwan ee arrimaha bulshada ka shaqeeya ay isugu yimaadeen wasaaradaha kala duwan, kaasoo runtii ay hogaaminaysa SODMA iyo hay-adda UNDDR ee United Nationka u qaabilsan xaaladaha ka digista halis wadareedka. Dabcan waxyaabaha halka u joogna waxay ahayd sidii loo dadka loo fahansiin lahaa ama loola qabsan lahaa xaaladaha isbedelay oo cimilada ah, sidii dadka loo bari lahaa ka digista xaaladaha khataraha ah oo mar oona dalkeena ka dhaco, oo dabcan ay amay sababto fatahaaduhu amay sababto dabcan abaaraha ama ay sababto xaaladaha kalentooda runtii dalka ku imaan karo, oo xaaladaha khatarta oo dhan ayaan runtii halkan lagu baranayay.
Gudoomiyaha hay-adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa tilmaamay in intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, xarunta waddankani Kenya, inuu madaxda urur goboleedka IGAD kala hadli doono fatahaadda aan la filaynin ee uu sababay webiga Shabeelle, kaasi oo la rumaysan yahay in Itoobiya ay biyo xooggan soo fasaxday.
Dabcan waxaa kaloon halkan u joogaa xaaladihii fatahaadaha aan la filayn oo webiga Shabeelle, taasoo runtii aan dhibaato weyn ka geysatay inta uu webiga Shabeelle maro oo saddexda gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, taasoo iyadana halkan u joogno urur goboleedka IGAD xarunteeda halkan oo aan rabno. Runtii waxaan dareemaynaa in Itoobiya biyahaasi ay soo daysay, marka in jawaab laga bixiyo aan ka rabno in xaaladaha biyahaasi iyo sida ay kusoo fataheen iyo sida loo soo deeyey ay maadaama ay cross border ay tahay.
Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in hay-adaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, uu kala hadli doono sidii looga caawin lahaa ka hortegidda abaarta La Nino ee la saadaalinayo inay ku dhufato qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya iyo doorka hay-adda SODMA uga aadan arrintaasi.
Waxaa kalentooda runtii aad ogtihiin in dalka ay Ilaahay hanaga cayshay ay kusoo wajahan tahay sida la saadaaliyey abaar, taasoo aan rabno insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo inaan adduunyada u bandhigno oo hay-adaha iyo dowladaha halkan joogo si ay noogala qayb qaadan lahaayeen. Dabcan isbuucyada soo socdana hay-adda SODMA waxay bilaabi doontaa gargaar gurmud deg dega oo ay dabcan aan gaarsiin doono gobollada dalka oo dhan, annagoo runtii diyaarad meeshii lagu geyn kara ku geyn doono, markab meeshii lagu geyn kara ku geyn doono, meeshii dhulka iyo baawur lagu geyn kara ku geyn doono. Dabcan abaartu waxay saameyn doontaa from Raas Caseyr ilaa Raas Kamboon dabcan, laakiin meeshii la tigi karo oo markaas ay saamaxdo gobollada waqooyi waa ka xunnahay inaan weli aysan ogolaanin in gurmadka la gaarsiiyo, laakiin inta kale from Laascaano ilaa iyo Jubbaland waa la tegi doonaa, waan la gaarsiin doonaa haddii la yidhahdo.
Way ahayd muddo iyo howl badan oo lasoo marayna waxaa sharaxay madaxdii halkan ka hadashay, annagu dib ugu noqon mayno. Dekeda Hobyo waa xudunta ganacsiga gobolka ama Geeska Afrika meesha ay ku taallo. Waxay maanta isticmaalkeeda ama ganacsigeedu yahay mid ka gudubsan Soomaaliya ka gudubsan, laakiin waxay noqon doontaa mid u adeegeysa gobolka iyo deegaano badan oo dalka ka mid ah. Si aad la socotaan, dalkaas aan nahay deriska nahay ee aan dekeda lahayn waa buqcadda ama meesha ugu habboon ama ugu dhow ama ugu socodka iyo ganacsiga wanaagsan Hobyo ay ku beegantay. Wax yar yaroo maanta jira ama mushkilo maanta jirtaahi si un bay u dhammaan doontaa. Saas markaan leenahay, annagu qolooyinka daana reer Galmudug gobonnimada iyo siyaadada dalka meelaha gorgortanka ka gala ka mid maaha, laakiin waxaan ognahay waxaa jiraan inay dhammaan doonaan sida Ilaahay naga dhigay oon deris u nahay u wada degannahay aan ahaa doonno. Ganacsiga iyo masaalixda iyo shaqada iyo hawshuna ay si wanaagsan u socon doonto. Haddii maanta ay jirto maamul talada si u maroojinaya ama si u qaldaya, waxaan ognahay in laga gudbi doono oy xallis doonto. Wax badan baa lasoo maray. Hobyo waxay u tahay tirdhexaad. Weliba reer Galmudug waxaa usii gaar ah waddankaas deegaan ballaaran ayaa ku jira, deegaan ahaan u degan oo reer Galmudug, dad aada u ballaaran oo reer Galmudug ayaa gudaha degan ee waddanka aan deriska nahay, degmooyin iyo deegaano iyo ka mida deegaanada ismaamulka Soomaalida ayay ka mid yihiin. Halkaasoo kaliya maahan, Galmudug oo kaliyana maahan. Sidaan hore u sheegnay, waxay u adeegi doontaa dekedani Deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya, meelo gaara sheegi mayo. Haddaaya nin baa wax sheegayoo meel walba annaga waa is leenahay, laakiin deegaan waliba horumarkiisa iyo masaalixiisa si guudna waa nooga dhacaysaa, si gaarna waa u kala qabsanayna haddii laa yidhaha. Marka qolo gaara taaban mayne. Qoladii haddaaya tiri uu ka kaftamayay Cabdiraxmaan, tuulo kasta iyo bogcad kasta oo Soomaaliya ka mid a waxaan la jecelnahay horumar, nabad iyo wanaag. Meel walbana waxaan u aragnaa meeshii Soomaaliya wax u qabsoomaan oo horumar gaarta inay tahay cad naga mida oo annagu aan gaarnay oo aan Soomaaliyan u gaarnay. Hobyo waa meeshaas. Waxaan leenahay waaba sheegeen maanta labadii kambani 71% haddii la hayo, wax hadda ka dhiman ba aanba jirin ama yare. Cid kasta oo maal gashanaysa waddankan waa ugu baaqayna. Waxaana leenahay Ilaahay fadligiisa hadda Galmudug meel fiican bay maanta soo gaarto, dekadiina waa la sameeyey, aeroboorradii, kaabayaasha dhaqaalaha, meelaha aan taarget garanaynay oo aan mar walba xoogga saaranay ay ahayn. Dekadiina maanta la saxiixay, heshiiska u dambeeyey 45 cisho kadib ayaa ganacsatadu nagu wargeliyeen inay loo dhaqaaqayo haddii Ilaha yidhahdo dekadii. Aeroboorradii dalka Galmudugna way socdaan, jidadkii kuwa hadda lasoo tartankoodii lasoo bandhigana waa jira hadda socda, laakiin intaas ka badan baa loo baahan yahay, baahi weyn baa loo qabaahe. Jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan waddankana ganacsatadu meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan. Faa'iido waddankeennay taallaa, innagaa kala faa'iidi karna. Meel kale dhaqaalaha la gelinayo halka ayaa laga faa'idi karaa. Kambanigan maanta, labadan kambani ee sameeyey maalgelinta Hobyo, faa'iidana way ka helayaan, dalkiina waa dhiseen, amaal iyo duco iyo mustaqbal ay jiilasha soo socda looga tegayana maanta way ka tageen, waa qaateen, xooloodiina waa ka faa'iidayaan haddii la yidhahdo, oo waa ganacsiga intaa leeg. Marka sabab aad meel kale wax u geliso ama aad dhaqaalahaaga u fogeyso wax kugu kalifi karaa ma jiro. Jidka haddaad maanta dhisto oo aad lacag lagu maro, ma jirto faa'iido ka badan oo aad samayn lahayd. Dekadii, garoomadii iyo dhammaan waddankan wuxuu qani ku yahay baddii oo kalluumaysigii, xoolihii, kheyraadkii kale oo dabiiciga ahaa dhammaan. Intaasna waxaa loogu baahi badnaa waxaa ka mid ahaa ugu horreeyay kow, laba, saddex ahaa deked maanta ina ahaata. Waxaan leenahay meeshii la joogaba si guud ummadda Soomaaliyeedaan u leenahay, si gaarana reer Galmudug waxaan u leenahay fursadaha ka bannaan dalka maalgashada, waa ka macaashaysaan meel joogtaan. Hobyo way ahaatay maanta, Ilaahay baa nagu simay, na soo gaarsiiyey sidii rag badan ay ka sheekeeyeen. Inta aniga waxaan arkay nin hadda 100 sano jooga, weli waa nool yahay, boqolkii haddii wax uga dhiman yihiin aan waxba kaga dhimanin, odaya oo socodka iyo hadda ay ku yartahay. Wuxuu yidhi 8 markaan jiray rag baa shirayay Hobyo, Hobyo ku dhashay. 8 markaan jiray rag baa shirshirayo, deked Hobyaa loo shirayo. Waa 90 sano. Maalin kastana waxaan maqlaahu yidhi deked baa maaragtay. Hadda Cabdi Xaaji baa Ambasador Cabdi Xaaji baa sheegtay, wuxuu yidhi awowgay iyo aabbahay iyo kulli waxay ku dhasheen Hobyo. Waxaana hayaa uu yidhi intaas deked laga maaragtay laga sheekeynayo. Dee maantay maalintaas inteedaan joogta maantay, maalintaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo simay inay ahaatay oon goobjoog u ahaanay iyo hirgasha maanta. Markaan hadda anagu faani mayno dowladda Galmudug oo maanta joogtay, haddaan haddii wixii la ogyahay waa ka dhan yihiin sheegashee, haddaan anagu nasiib u yeelanay maanta inaan aan joognay, yaysan u noqonin bahalkiiye. Weliba waxaan leenahay idinku dhihi mayno xaggaan yeelanay, xaggaan yeelanay dhihi mayne. Saaxiibada kale iyo waa soo dhaweynaa markii hawsha la gaaro. Waxaan leenahay waxba maanaa qaban kaale aan leenahay dii la yidhaha waa marka taasna waxna ku dhici mayno. Waxaan leenahay meel la joogaba guul, horumar iyo barwaaqo. Dekedii Hobyo way ahaatay, way ahaatay, guul insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.